Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino ayaa soo gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maamulka degmada Ceeldheer, taliska booliska iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa halkan ku soo dhoweeyey. Gudoomiyaha ku-meelgaarka isboortiska degmada Ceeldheer ayaa ugu horreyn halkan ku soo dhoweeyey gudoomiyaha iyo wafdigiisa.
Raxiim, halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Kusoo dhawow gudoomiye degmada Ceeldheer. Insha Allahu tacaala, waxaa waaye waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan soo qaybgalayaasha, taliyaha booliska, gudoomiyaha degmada, arrimaha bulshada, kulli dhammaan iyo dadka soo qaybgala, madaxda kulligii waxaan leenahay soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa halkan mas-uuliyiinta ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Ceeldheer, Saciid Maxamed Cabdulle Fayfle.
Awalan waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha isboortiga Soomaaliyeed Cali Shiino oo maanta soo gaaray degmada Ceeldheer. Sharafay noo tahay annaga haddaan nahay maamulka degmada Ceeldheer in maanta guddoomiye kubadda cagta Soomaaliya inuu yimaado Ceeldheer. Taariikh waay lama ilaabaan ah oo aan la heli karin oon aan hore u dhicin, oo guddoomiyihii isboorti oo kubadda cagta ee Soomaaliya ee yimaado Ceeldheer. Cali Shiino waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad soo dhawaabaan ku leenahay.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Ceeldheer ayaa dhankiisa kelmado mahadcelina u jeediyey gudoomiyaha iyo wafdigiisan ka yimid magaalada Muqdisho.
Waxaa waaye guddoomiyaha isboortiga Soomaaliyeed, waxaan leenahay mar kale iyo mar kale haddaan nahay, anoo ku hadlayo booliiska degmada Ceeldheer, waxaan leenahay aaday farxad noogu tahay guddoomiyaha bahal isboortiga. Aniga dhinac ka ahay fahanteedii waxaa xasuustaa doorashadiisii kadib Soomaaliya under 17kii koobkii adduunka u sooyey asaga, Ilaahay way ka sugow. Mar kalena reer Ceeldheer waxaan rajeynayaa haddana asigaa noo yimid. Waxaan rabnaa iskooro cusub sida isboortiga aad u qabsato. Waxaa waaye waa iskooro cusub wanaagsan aa noo muuqdo. Guddoomiye, mar kale iyo mar kale waxaan kaa rajeynaynaa waxyaabo fiican. Soo dhowow insha Allah.
Madaxweynaha kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino ayaa degmada Ceeldheer inta uu joogo waxa uu qaban doonaa howlo muhiim u ah bulshada qaybeeda kala duwan, sida horumarka isboortiska iyo sidoo kale dib u qaabaynta garoomada ku yaala degmada Ceeldheer.
Marka u horreysa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imaado degmada Ceeldheer oo koob 2 maalin muddo soconaya nagula marti qaaday. Labadaas maalin haddii Ilahay waa joogi doonaa. Waxaana ka mahad celinaya soo dhoweynta noola sameeyey. Annaga doorashadiina kadib wuxuu ahaay ballanqaadkeena inaan degmo kasta iyo tuulo kasta aan kubadda cagta gaarsiino. Taas ayayna ka mid tahay waxaan u soconno. Ceeldheerna waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waana wada joogi doonaa, shaqo badan wada qaban doonaa. Waan ka mahad celinaa aniga iyo wafdiga ila socda dhammaantood sida aad noo soo dhoweyseen. Jazaakum Allahu khayr.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa hadda waxaa ka hana qaaday horumar wejiyo badan leh, taas oo ay qayb ka tahay dib u dhiska kaabayaashii bulshada muhiimka u ahaa. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.